Waxa weeye, waxaan xasuusanahay tii hore ee 2016-kii, madaxweynihii markaa joogay Xasan Sheekh waxoogaa wuu doonay inuu xaggiisa u xagliyo, laakiinse markii dambe wuxuu ogolaaday in meel dhexe la isugu yimaado. Hadda waxaad moodaysaa in la leeyahay, maalan haddaan tilmaamkaas iyo odayada ka soo jeeda gobolka Somaliland ama waqooyi la dhaho, in dowladdu meel hay ku xereysatay iyadoon loo aaba yeelayn dadkii wadanka gobolkaa mathilayay. Waxaa kalood ka soo qaada in laleeyahay arrinta Gedo, iyadoo lagu heshiiyey markii Sebtembar la isugu yimid magaalada Muqdisho in gobol kastaba laba meelood ugu qabto, goboladana doorashadooda dowlad goboleedka uu maamulo, in gobolka Gedo si gaara madaxweynuhu uu la soo baxay uu ka doonayo inuu ka saaro Jubbaland, inuu ka saaro, taasina waa xaqdarro. Marka waxaad arkaysaa dantii gaarka ahayd ayaa burburinaysa dantii guud. Qolooyinka mucaaridka waxaan leeyahay waxay ku tamayaan waa sax weeyaan, oo waxay leeyihiin guddida waa in laga tashadaa, wax dowladda u shaqeeya aan la soo gelin, dad ciidamada ku jira inaan la soo gelin, waa xaq weeyaan, sharciguna sidaas u odhanayaa. Maaha dad madaxweynaha u shaqaynaya ama dad mucaaridka u shaqaynaya, waa inay dad dhexdhexaada noqdaan. Taasina wax la isku diidi karo markaa ma ogi madaxweynaha iyo xulafadiisu waxay taa u diidayaan. Waxaanan ka baqanayaa xiisadda caynkaasa.
Laakiin dooda dhinaca dowladda markaa fiiriso ay dadka usoo bandhigeen ama ay ku doodayaan, dabcan heshiis baa la gaaray, heshiiska dhammaan way seexeen, golaha baarlamaanka la marsay, labada aqal madaxweynaha seexan. Marka dowladdu waxay leedahay heshiiskan la gaaray meel uga laabna ma jirto, miyaysan ku saxsanayn?
Laakiinse waa de inay u fuliso sidii heshiisku ahaa. Maaha intay tidhaa waan fulinaynaa dacaandabeedna guddiga gacan ku rimis inay ka dhigto maaha. Run marka loo sheego, hadday mucaaridku khaldan yihiinna waa loo sheegayaa, hadduu dowladdu khaldantahana waa in loo sheego weeyaan. Dhexdhexaadnimadu ma aha inaad mid walba wuxuu doonayo u sheegtid, waa inaad wixii xaq u ahaa inaad sheegtid waaye. Meeshana xaqii baa maqan runtii. Anuu liiska waan arkay, waxaa la i tusay dad ka socda nabad sugidda ka socda oo guddiga ku jira, dad dowladda u shaqeeya, dad madaxtooyada ka shaqeeya guddiga ku jira, intooduba midkoodna inuu ku jiro maaha. Waxaa laysku hayaa markaa waa waxaa weeyaan. Marka wixii lagu heshiiyey Sebtembar 17-keegii in sideedii loo fuliyo, oy jiraanna dad garsoor ah, maaha kuwa dowladda u shaqeeya, dad garsoora oo madax bannaan oo Soomaaliyeed oon labada qoloba midnaba u eexanayn, oo yidhaahaa tan baa saxsan, tanna ma saxsana, oo sidaa dhexdhexaadis ku sameeya si laysku afkarto. Haddii taa la samayn waayo, xiisadda magaaladuna aad hay u kacsan tahay. Waxaan ka baqanayaa, Ilaahay kama dhigee, halis in qarka loo saaran yahay.
Marka laga yimaado doorka madaxweynayaasha maamulada qaarkood ay qaateen oo isku dayga ah, ma muuqata dadaal kale oo ama bulshada ah ama beesha caalamka Soomaaliya la yidhaahdo marka ugu dambeyso ee talooyinkooda loo badan jiray? Maxay kula tahay gaabka xagga buu ka jiraa maadaama waqti uusan harin?
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan haddii la dhaho iminka bisha February 8-deeda ayuu wakhtigu kaga eegyahay madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya. Baarlamaanka wakhtigiisii wuu ka dhacay, inkastoo baarlamaanku yidhaaheen wuu sii soconayaa ilaa kii bedeli lahaa uu yimaado. Marka anugu waxa weeyaan waxa ka weyn 8-da November, February, waxa ka weyn danta dadka Soomaaliyeed iyo nabadda wadanka iyo heshiiskiisa. Markaa February 8-deeda waxba yaana labada qoloba midnaba ku taamin. Waxa weeyaan in tallaabo tallaabo la qaado. Bisha hadduu 30-keega dhaco ama hadduu bisha kale 8-deeda kale dhaco, wax weyn oo isbedelaya ma jiro. Marka waxaan qabaa waxa weeye, haddii ummaddan badbaadis lala rabo, haddii isku soo dhoweyn la rabo, haddii siyaasaddu hay noqonayso, laba nooc baa siyaasadda jira: mid ummadda burburisa iyo mid ummadda dhista. Labaduna waa siyaasad. Teen waxaad moodaysaa had iyo jeer inay u xaqlinayso tii ummadda burburinaysa ee kala kaxaynaysay. Marka inuu madaxweynuhu ka tanaasulo, uu noqdo nin mas'uula oo qaangaada inuu noqdo oo u danaynaya dadka, qolooyinka mucaaridkiina meesha lagaga gar leeyahay inay ogolaadaan oo sidaa meel dhexe laisugu.